Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxay ka dejisay diyaarad wadda 60 oo dawada noocyadeeda kala duwan ah iyo lix dhakhaatiir ah, kuwaasoo loogu talagalay in lagu dabiibo dhaawacyada shacabkii waxyeeladu ka soo gaartay dagaalada culus ee maalintii saddexaad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Dhakhaatiirtan ayaa maalinta berri ah waxay u ambabixi doonaan magaalada Laascaanood si ay uga qayb qaataan daweynta dadka dagaaladaasi waxyeelada ka soo gaartay ee yaalla isbitaalada magaaladaasi, iyadoo halkaasi la gey doono dawadan. Sidoo kale maalinta berri ah waxaa magaalada Garowe gaari doona mar kale ilaa saddex diyaarad, kuwaas oo wada dawooyin, waxaana lagu wadaa in halkaasi berri ka soo qaadaan dadka qaba dhaawacyada liitay ee magaaladaasi wax looga qaban waayey. Deeqdan waxaa halkaasi gaarsiiyey agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha waaxda caafimaadka Cabdulaahi Fanax, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirada amniga, gaadiidka iyo duulista hawada, caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka maamulka Puntland, Leyla Cabdi Cartan, iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Waxaan ahayn wafdi ballaadhan oo ka yimi caasimadda dalka, xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay nagala joogto Faadumo iyo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Ayaan maanta waxaan ku soo gaadhnay safar gaaban caasimadda dowladda Puntland, oo aan annaga oo fulinaynaa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha, Mudane Xamse Cabdi Barre, in loo gargaaro dadkii ay saameysay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood, in aan soo gaadhsiino wixii gargaar ah iyo taakulayn haddaan nahay dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane wasiirayaal, si aad la wada socotaan, hadda waxaan wadnay daawo, hal diyaaradoo daawo ah. Waxaa kaloo aan wadnay dhalinyaro dhakhaatiir ah oo u gudbi doona dhinacayo Laascaanood, oo dadkaas dhibtu ay ku dhacday daaweyn doona. Waxaan kaloo aan wadnay ama aan raadinaynay dadkii dhaawaca ahaa ee marxaladda adag ku jiray in aan qaadno oo aan geyno caasimadda dalka si wax looga qabto. Sida aan waxaa beritoole iman doona, haddii Ilaahay yiraaho, saddex diyaaradood oo iyaguna maanta wakhtigu noo saamixi waayey oo wakhtigu naga dhacay, beri iman doona saddex diyaaradood. Diyaaradahaasi waxay keeni doonaan gargaar iskugu jira raashin iyo daawo. Maanta intaan daawada aan keennay iyo waxaanaan wadno, waan dareensannahay dhibta meesha taalla kuma filna, waxbana u tari mayso, laakiin waxa ay u taraysaa waa dhiig joojin baa la yidhaahaa. Annaga way naga go-an tahay shacabkayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan u shaqayno una khidmayno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka maamulka Puntland, Leyle Cabdi Cartan, ayaa ka mahad celisay deeqdan dawada ah ee hay-adda maareynta ay gaarsiisay Garowe.
Halkan markay qoysasku yimaadeen, runtii xaalada adag oo kale la soo kulmeen. Anigu waxaan goobjoog u ahaa in badan xalay habeen hore qoysas inta halkan yimid macad ilmihii xanuunsan yihiin. Way jirtaa duruufo badan oo ku xiiran oo dhanka biniaadantinimada ah deegaankoodii. De waad garan kartaan dad maxaa la dhahay dagaal ku socdo oo soo qaxaya, dhaawiciiba iyagana jira cisbitaalada. Marka aad baan uga mahad celinaynaa inta yar ee aad hadda nagu soo garab istaagteen, laakiin waxaan leeyahay ma aha inteedii, mana u malaynayo inay qoynayso qeyb ka mida waxaana haysta ama culeyska jira ay ka qaadayso, laakiin wax badan baan filaynaa insha Allahu tacaala. Dadkan waxay Garowo keliya ma ilaa iyo gobolada shishe ilaa bari ugu fog tahay bay joogaan. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka ah iyo dhammaan hay-adaha gargaarka arrimahan ka shaqeeya inay arrintan qeyb weyna ka qaataan. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa, laakiin waxaan leenahay weli ma u eka inay noqon doonto midii dhabta ahayd, oo waxaan leenahay waxaan u baahannahay caawinaantaas kasii badan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ugu baaqay inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, maadaama colaadda aysan wax faa'iidaa aysan.